Munaasabadan waxayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay madarasada Rawdatul Iimaan, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay maamulka madarasada, bahda waxbarashada, waalidiin, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa loo dhigay islamarkaana lagu sagootinayay 130 arday oo ka baxday qeybaha xifdinta Qur-aanka Kariimka, dugsiga hoose dhexe iyo shareecada Islaamka. Maamulaha guud ee madarasada Rawdatul Iimaan ee magaalada Beledweyne, Cabdisalaan Cumar Cabdi, ayaa ka warramay marxaladii ay soo mareen ardayda qalin jebisay iyo taariikhda iskuulka.
Boorka meesha noogu qoran waxa waaye Rawdatul Iimaan, madarase la yidhaahdo Rawdatul Iimaan. Madarasadaas waxaa la furay 10-kii Maarsa 2016-dii ayaa la furay oo la yagleelay. Baahiyo ka yimiday ama bulsho weynta cabasho ka timiday ayaana lagu furay. Maraaxisha ay madarasada soo martay, marxaladaha madarasada ay soo martay: awalan, madarasada waxaa lagu furay saddex qol oo keliya, qol xafiis ah iyo laba qol oo midna uu yahay Qur'aan, midna uu iskuul yahay ayaa lagu furay awalan 2016-dii Maarsa 10-keedii. Madarasada markay gaartay 2017-dii, gurigii cidhiidhi ayuu ku noqday, way ka baxday. Guri weyn oo maxfal ah oo weyn oo barxado lah ayaa ma aragtay degtay. Markay degtay ka gadaal, waxay ku soo kordhisay madarasada islamarkaasba gaadiid qaada ardada, soo qaado, xaafadaha kala duwanna ka soo qaado. Sidaas darteed, markay arradii haddana ay sii ballaaratay 2018-dii ilaa 2019-kii aakhirkeedii, waxay madarasada ku soo kordhisay, maadaama xaafadaha kala duwan ee magaalada ardada laga soo qaadayay, waxaa arrintii ay noqotay in kambas labaad. Awal kambaska koowaad Buundaweyn buu ahaa, kambaskii labaad waxaa laga furay xaafaddan Kooshin ayaa laga furay. Ka gadaalna gawaaridii waa loo baahday, waayo xaafado fog ayaa ardada in laga soo qaado loo baahan yahay. Madarasada waxay yeelatay gaarigii ugu horreeyey, gaarigii labaad, gaarigii saddexaad. 2021, 2022-da waxaa lagu soo kordhiyey madrasada in kamba saddexaad ay u baahato oo qismiga Buundaweyn ah. Marka madrasada maraaxisha ay martay waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Madrasada inay da'deeda yar tahayna waa la fahmi karaa, waayo 2016-dii aa la furay, 2023-daana maraynaa. Maraaxisha ay martay waxaa ka mid ah inay soo saartay jiil wax bartay, runtii ka akhri karo khudbadaha masaajidada, ka akhri karo ama ka dujiyo taraawiixda masaajidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ardada marka iyo macnaha waxaa ka mid ah ardada ay soo saarto ka takharujtay tiradeeda waa 850 arday, ama Qur'aan ha ka baxaano ama iskuul ha ka baxaano ama qayb shareecada ha ka baxaano. 850 arday ayay waxbarasho u fidisay runtii, waana lagu aflaxay. Sidaas daraaddeed, guud ahaan ardada hadda dhigato, guud ahaan hadda ardada dhigato madarasada waa 1200 taqriiban. 250 arday waa free, waxbarasho bilaash ah, ama dad danyara ha ahaadaano ama dad agoona ha ahaadaano, waayo sanad walba madrasada waxay qaadataa 10 arday oo saddexda qayb ka mid ah, saddexda qayb, ama Qur'aan ha ahaado ama Jimco iyo Khamiis ha ahaato, shareeco ha ahaato ama iskuul ha ahaado. Sanad markuu dhammaadaba waxaa u xiran in 10 arday iyo 10 arday, 30-kaas arday ee ardada ay qaadato madrasada. Waxaa ka shaqaysa madrasada 42 ruux oo shaqaalaha, oo macallimiin iyo dadka nadaafadda iskugu jiro. 42 ruux ayaa ma aragtay ka shaqaysa madrasada. Ilmo qurxan baa meesha la keenay, aaday u qurxan yihiin runtii. Khiiro qofkii qalbigiisa uu tifiq iimaana uu leeyahay, ilmaha markay meeshaan marayeen qalbiga qofka bini aadamka aad oo jilacsan aad buu u lulanaya maaragtay, oo iimaan leh, ilmo qurux badan. Ilmihii sidaas ahay inay hallaabaan waalidiintan kula dardaarmaya ah waa arrin aad u qariib ah.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo marti sharafkii ka qayb galay munaasabadda ayaa hadallo dardaaran waxay u jeediyeen ardayda ka qalin jebisay madarasada Rawdatul Iimaan, waxaana ay ugu baaqeen inay waxbarashada sii wataan.
Maamulka iyo macallimiinta madrasadan Rawdatul Iimaan, magaca quruxda badan leh, waxa quruxda badanna soo bandhigtay. Waxaa jira magac meel ku qoran, laakiin gudihiisu aanu ka tarjumaynin magaca quruxdiisa. Magac qurux badan baa boodhka kore ku qoran, laakiin gudaha waxa ku jiraaya way xun yihiin, iyo magac kor ku qoran oo gudaha waxa ku jira ka tarjumaya. Rawdatul Iimaan, sida aad dareemaysaan, waa beertii iimaanka Soomaaliya haddii lagu macneeyo. Xaqiiqa waxa weeye beertii iimaankada meesha ugu qoran, gudaheeda waxa ku jirana waa ka muuqdaa, waayo bandhigga aqooneed ee maanta ay noo soo bandhigeen ayaan ka dareemaynaa. Waxaan odhan karaa waa bandhig, xaflad way dhaaftay tani, waa bandhig aqooneed. Shay kasta wuxuu qurux badnaadaa markuu yahay mutakaamil, shay dhammaystiran oo isdhammaystiraya. Waxay noo soo bandhigeen diintii oo Qur-aanka Kariimka uu ugu sarreeyo, ood arkayseen wiilkii ugu horreeyey Qur-aanka noogu furay qaabka uu u akhriyey Qur'aanka biaxkaamihi, dhammaan xugumyadiisii asagoo u dhammaystiraya, maca qisari sinihi, maca sikari sinihi, isagoo aad u daayar. Ugu dambayn waxaan dheeganaynay oon arkaynay ilmo aad u daayar oo 10 jir ah oo khudbad Carabiya inoo soo jeediyey, oo haddaba aan u caleemo saaray anigu inuu yahay khatiibu masjidin jaamic, masaajid jaamica khatiibkii inuu yahay. Carabigii uu ku khudbeeyey warqadda ku qornaa hal eray oo xarakadiisa xataa uu khalday kuma jirin anigu intaan xusuusto. Sidaa daraaddeed bandhig aqooneed, xaflad way dhaaftay, waa bandhig aqooneed oo reer Beledweyne, gaar ahaan Rawdatul Iimaan, ay soo bandhigeen in xagga aqoonta ay ka dhammaystiran yihiin.
Maadaamaan ka mid ahay bahda markaasi waxbarashada, gaar ahaan weliba sistamka caafimaadka ku shaqeeya, madrasada ama dugsiga hoose dhexe luuqadaha iyo caafimaadka Ilays, waxaan rabnaa inaan markaasi aan guddoonsiino muxuu ama yacni markaasi hadduu la yidhaahdo deeq waxbarasho ardayda markaasi madrasada kaalmaha koowaad iyo labaad saddexaad kaga jira, insha Allahu tacaala, qaybta kombiyuutaraadka ee iskuulka Ilays uu bixiyo iyo weliba qaybta caafimaadka ah, maadaama system aad u muhiimsan ay yihiin. Caafimaadkan aan ognahay cilmiga labaad ee la barta ee dunida inuu yahay. Insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweynaynaa bahda Rawdatul Iimaan ardayda imtixaanka macallimiinta ee kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay in si markaasi bilaash ah ama lacag la'aan aan ugu deeqi doono maadada kombiyuutarka iyo weliba maadooyinka caafimaadka ay ugu dhigin doonaan si markaasi bilaash ama lacag la'aan, insha Allah la yiraahdo.
Waxaan rabnaa ilmahaas yaryarkaa berrito inay noqdaan ilmana wada anfaca. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta sharafta badan ee ilmaha wax bartay, laakiin ayagana waxaan weli ka codsanaya inay dadaalka ay kordhiyaan, dadaalka ay kordhiyaan. Cunug wax bartay qoray ma qaadaayo, dad ma dilaayo. Wiilaa dagaaladii 91-dii markay bilowdeen, nin macallin ah ayaa ooyey oo weyn. Muxuu yidhi? "Aabbahay hadduusan dugsi gey lahaa, gey lahayn, maanta qorayaan qaadaa, laakiin nin waxbaan bartaan, qoray ma qaadi karo," yidhi. "Qalinaa lagu ogyahay, qoray ma qaadi karo." Marka ilmaha waxa la baro, si fiicanna waxa loo baro. Reer Beledweyne dadka waxaan nahay ugu badan oo ardaydu ka soo baxaan. Tirada waxaa ka fiican tayo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Rawdal Iimaan madarasada, dadaalka ay wadeen oo ay isxilqaameen. Waxaan rabnaa inay gabdhahana berrito qalanjibiyaan oo Qur-aanka ayagana ayagoo dhammeeyey loo ay qalanjibiyaan hooyooyinka.
Maadaama aan nahay annaga bahda macallimiinta, xafladaha way noogu kala qurux badan yihiin. Xaflado jaamacada oo ka qayb galnaa, mid iskuulaad, laakiin tan waxay dheer tahay qaybtan oo ah qaybta Qur-aanka Kariimka oo no maraya dufcadii afraad. Way nooga duwan tahay xafladaha kale. Waxa ay noogu duwan tahayna waxaa ka mid ah ardayda macallimiinta dhibto, fasalka ku buuqda, waa qaar aan qaarkood Qur-aanka dhammaysanin ama galabgalab ku ahaa. Haddii laakiin ardayga xaflad noocan oo kale uu soo maro, kadib dugsi sare uu noogu imaado, ardada kale way ka aadaab badan yihiin. Xitaa habeenkii ilmaha meelaha banooniga ku dheelaya ma aha.
Waxaan leeyahay marka Rawdatul Iimaan horta halkaas ka sii wada. Xafladahan quruxda badan lane waagii hore ma jiri jirin oo Qur-aanka lagu weyneynayo.
Aadan ugu mahad celinayaa macadka ama iskuulka Rawdatul Iimaan siduu u tayay ardadan maanta inta lagu soo bandhigay oo noo soo bandhigay qaybaha kala duwan oo aadka u quruxda badan, qaybta Qur-aanka Kariimka oo lagu furfuray ardaygii akhriye khaariga ahaa oo aadka Qur-aanka noogu qiiraysiiyey, iyo arday ka dambaysay oo qaybaha kala duwan soo bandhigeen ay u xooganeed ardaygii akhriyay khudbadda Carabiga aheyd oo runtii siduu sheegay Sheekh Cabdicasiis oo ahaa arday si sax ah ama kelmadihii uu ku dhawaaqay ee ahaayeen fusxa oo la fahmi karo, ku dhawaaqa Carabiga iyo tartiibka ereyada siday isku saaran yihiin, iyo ardaygii soo jeediyey kelmadda Ingiliishka oo asigoonan warqad iyo waxba aana fiirin kelmaddiisa kor ka jeediyey, weliba ku saleeyey khudbadda hadalka maanta inta yaallo oo ah hambalyada iyo soo dhoweynta ardada dhammaysatay saddexda qaybood oo maanta loo dabaaldegayo.
Waxaana farxadda la qaybsanaynaa dhammaan ardada maanta qalinjabinayso ee ka baxayso Madarasatu Rawdatu Iimaan. Waxaan rabaa inaan u hambaleeyo dhammaan ardada maanta qalinjabinayso, aan dhaho hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa ardada maanta hadda ee qalinjabinayso waxay ka baxeen ama ay barteen waa wixii waajibka nagu ahaa ee ah qofka inuu barto cilmiga diinta Islaamka. Waa wax weyn oo qof waliba oo muslima laga rabo inuu barto. Waxaan leeyahay dhammaan in allaale intii u suuro gashay ee maanta qalinjabinayso hambalyo.
Macallimiinta kun joor ayaanu mahad celinayaa, maamuliinta, macallimiinta Madarasatu Rawdatul Iimaan, xafladda aad iyo aad u qiimaha badan oo waxaan dhihi karaa madarasadu waa hooyooyinka hormuudkeeda. Marka waxaan leeyahay iftiin loo baahnaayo waaye. Aad iyo aad ayagana waan uga mahad celinayaa inay dadaalkoodii sii labalaabaan.
Marka waxaan leeyahay ardadan kusii boorinayaa, kasii wada kalsoonidiina iyo dhiiranaantiina. Halkii aan gaarteen waad ku guulaysateen. Marka guul wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan. Marka waalidiintana waxaan leeyahay, waalidiinta inay si fiican u dhiirigeliyaan ardada qalin jibisay, Qur-aankii la dhameeyey iyo dugsiyaalkii laga gudbay, inaanan laga caajisin heerka taagan yihiin iyo heerka sii sarreeya inta la gaarayo.
Runtii nashiidadii yareed ee ardada lagu soo dhoweynayey, ardada qaarna ay halkan ka qaadayeen, macnaheeda qofkii fahmo Qur'aanka ayay ammaanaysay. Laba bayd oo iyada ka mid oo itaabtay ayaan idiin sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa: tadiibu bihi jaraaxaatun wayashfi daa'a waalcilala. Qur'aanka wuxuu yidhi wuxuu daaweeyaa dhibaatooyinka iyo boogaha, wayashfi daa'a waalcilala, cilooyinkana wuu daweeyaa, wayarfacu qadru saaxibihi, qofka Qur'aanka xambaarsanne qadarkiisa kor u qaadaa, wayugsaa fii qadin xulala, birina yacni bilad ayuu u xiraa. Marka Qur'aanka sharafkiisa ayay ka hadlaysay. Marka haddii alla yidhaahdo, Qur'aanka waxaan ummadda ka codsanaynaa inay qiimihiisa ay kor u soo qaadaan.
Waxaan leeyahay macallimiinta, waxaan iloobi doono, waayo wax badan ayaa naga hayseen, sababtoo ah macallimiintu waxaan ku xasuusan doonaa marka wax cunuga la waayo, taleefon oo kuu soo dirayaa, warsaaka cunugii iima imaanin, xaggoo aaday ayuu ku leeyahay. Waayo waxaan ognahay annaga waalid ahaan marka macallinka aan usoo dirno in daqiiqad kasta oo kul xisaabtami doono. Macallimiintu waxaan leeyahay juhdiga adkaa ee aad soo marteen oo ardaydaas quruxda badan maanta aad ku soo saarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmal aakhira Ilaahay idinka ajri xasanaad naga siiyo.
Madrasatu Rawdatul Iimaan waan ku ammaanaynaa runtii. Maalin kasta oo Khamiis ah iyo sidoo kale Jimco ah waxaa la qabtaa munaasabado, kuwaas oo ay qabanayaan iskuulaadka iyo jaamacadaha. Madarasadan waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay madarasooyinka farakutiriska ah ee u istaagay in ay soo nooleeyaan shareecada Islaamka, ay gacan weyn ka geystaan. Waan kaga mahad celinaynaa haddii aan nahay bahda waxbarashada, ururka waxbarashada aanu ku hadlay afkooda.
Waxaan leenahay mahad waxay idinka gaarto kaalinta weyn ee bulshada u haysaan.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo arday sidaan quruxda badan leh ee dharkan quruxda badan leh ku labisan, ahna arday ka dhisan dhinac walbo, hadday noqoto maadi iyo hadday noqotoba diini. Waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan leeyahay ilmaha yaryar ee quruxda badan leh ee cilmigaas sidaa u bartay ee madrasadani ku dadaashay, waxaan leeyahay mar kaleeto maasha Allah.
Maantay waan halkaan isugu imaanay, dhammaanteen aan markhaati ka wada nahay inaan la qaybsanno farxadda ardada qalin bedelanaysa ee halkaan isugu timiday ee qaybaha kala duwan isugu jira. Inta badan waxaa hore loo sheegay maalmahan Jimcada iyo Khamiista xaflado badana la qabtaa, laakiin maanta xafladdan waxay aada ugu duwan tahay xafladaha kale. Saamaynta gaarka leh waxay tahay qaybta Qur-aanka Kariimka ah ee ah aasaaska ugu horeeya ee waxbarashada bini aadamka in laga bilaabo ay sax tahay. Waxaa taas muujinayo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Taas oona tusinaysa Qur-aanka inuu yahay meesha ugu horeysa wax laga barto. Waxaan leenahay dhammaan ardada maanta qalin jebinayso, hambalyo, hambalyo. Waxaan intaan isugu timid waa farxaddiinna.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay madrasada Rawdatul Iimaan ayaa munaasabadda kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
I thank Allah who made it possible for us to come together here. I like to raise a topic about the importance of education. Education is the backbone of the life. Education has an importance that cannot summarize here. Allah said, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون?" The answer is no. Those who know are not those, are those who know and those who don't know same? The answer is no. Those who know are not same to those who don't know. Even in the science of carpentry, blacksmithing, chemistry, and others. The Prophet, peace be upon him, said, "Whoever good one is good for, he gives him understanding of the religion. But I am Qasim and God gives, and this nation will remain based on God's command. But those who oppose them will not harm them until God's command comes." Sayyid Ali, may Allah be pleased with him, said, "It is enough honor for knowledge to be called by those who don't improve it and rejoice in it. If it is attributed to me, I suffice with the ignorance to disavow him who is in, and to be angry if it is attributed to him." Therefore, I urge all Somalis to study because a nation does not progress until it is educated. Finally, I thank all Somali teachers who served to educate Somali generation at a very difficult time when there is no any government or organization to help it. I wish them success and progress. Thank you for listening to me. And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها السيدات والسادة، الأمهات والآباء، والأساتذة والدكاترة، الزملاء والزميلات الكرام الأعزاء، لكل من يوجد في هذه القاعة الآن، بصوتي وصوت كل خريجي هذه المدرسة في هذا العام، نعتقد أن الكل يشعر بالسعادة جميعا من الأهل والأصدقاء وحتى طاقم التدريس وكل من هو حاضر في هذه الحفلة لما وصلنا إليه. لذلك نود جميعا أن نوجه لكم الشكر والتقدير من قلب كل طالب وطالبة.
Waxaan rabaa halkan inaan kusoo jeediyo maanso ku saabsan maanso lagu magacaabo Saddex Goor Xaq Mudan. Waxaynu ku bilaabanaysaa sida dan: Saddex goor xaq mudane, mana gudin xilkaagii, mana gebin xaqaagii, xusuustana ma moogii, xujadaada weyn baan xaggaan kaga hagaagiyo xeeligeedii la ahay. Saddex goor xaq mudane, xinjirtayda dhiigay, xaramkii labaaday, xaaska haybadiisay, xagaaliyo dhankaagay qudho igaga xidhantee, la'aanta xayaatada xabaal baan ka geli lahaa. Xadhkii samaantiyo xeeryadii xaqiiqada xaajisay adkaysaay, xaajisay adkaysaay, qof xanaanadaadiyo xiisahaaga waayaa xagaldac ka bixi waa, xiskiisuna ma buuxsamo.
Xayndaabkii guushaay, xaruntii aqoontaay, hal abuur xuruuftiyo xarakeeyo maansada, adigaa xajaadkiyo hooyo xeynka ku afbara, deeqsi xoolo badanoo xaasidnimo ka saahidaay, adaa xeerka soo bara.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jebisay madarasada Rawdatul Iimaan.